Kadib kulankan uu soo agaasimay maamulka gobolka Shabeellada Hoosena ayna kasoo qaybgaleen maamulka deegaanada Lafoole, Jasiira, maamulka degmada Afgooye iyo odayaasha dhaqanka degmada ayaa lagu qabtay howlka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee degmada Afgooye. Waxaana kulanka maanta lagu shaaciyey in Cabdulaahi Maxamed Cusmaan uu noqonayo agaasimaha waxda dhulbixinta degmada Afgooye, sida uu shaaciyey hogayaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Cabdirasaaq Xasan Gaawow.
Laga bilaabo maantu ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 12aad 2021, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cismaan loo magacaabo, wuxuu u magacaabay agaasimaha waaxda dhulbixinta ee degmada Afgooye. Dhammaan hay-adaha dowliga ah waxaa la farayaa in ay la shaqeeyaan mudanaha magacaaban. Warqaddan waxay dhaqangelaysaa marka uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Maxamed Cabdiraxiin Nuur, wuuna saxiixay.
Intaasi kadib waxaa hadallo kooban una muuqday soo dhubin goobta ka jeediyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada.
Maamulka waxaan ka codsaynaya iyo dadka cusub oo lasoo magacaabay iyo guddoomiyaha gobolka iyo kan degmadaba hawshaas inay hirgasho oon helno dad daacada waddanka u danqanaya wax u qaba kara inaan helno.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa halkan agaasimaha waaxda dhulka ee degmada Afgooye. Waa markii ugu horreysay aan aragno.
Agaasinka dhulka degmada Afgooye waa howl loo baahan yahay bay ahayd, xafiis baahidiisi taagan tahay bay ahayd. Inaan xafiiskaas la shaqaynayno ayaan ballan qaadaynaa.
Lanku seebko haddilisheeni ka farahsangna, laakiin Afgooye baahi ka jirte dadka ay lakiidane dhuulleenka boodo shanto baaburo maawne esheen dadka kii baradan.
Agaasimaha cusub ee waxda dhulbixinta degmada Afgooye, Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Suldaanka, ayaa odayaasha dhaqanka ka dalbaday inay garab istaagaan.
Agaasime ahaan waxaan xoogga saari doonaa dardargelinta, fududeynta nidaamka sabarloogooyinka. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka inay ila shaqeeyaan. Odayaasha macnaha meesha ka hadlayay waa eed badanaa meesha laga soo jeediyey. Macnaha la'aantiina aniga ma dhaqaaqi karo. Waa inay ila shaqeysaan, garabkayga soo istaagtaan.
Guddoomiyayaasha maamulada deegaanada Lafoole iyo Jasiira ayaa dhankooda sheegay in ay la shaqayn doonaan agaasimaha cusub.
Heer federaal iyo heer gobol iyo dhan walbaba dhibaatada ugu badan waa dhul. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan ka wada shaqayn doonno, aana kugu gacansiin doonno, adigana aad nagu gacansiin doontid.
Waxaan soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub ee waaxda dhulka. Agaasima, soo dhowow. War badan meesha uma istaagin.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada Abuukar Maxamed Cumar Muudey ayaa sheegay in agaasimaha waaxda dhulbixinta degmada Afgooye ay kala shaqayn doonaan maamul ahaan habshaqaynta waaxdan.
Inaan la shaqayn doono, asagana wadatashi badan oo sameeyo, saldhiggii ku xiriiro inuu kala tashto waxyaalaha qaar, heer maxkamadahana kala tashto, reer gobol, reer degmo. Waxaan rajaynaynaa wax walba wadatashi inay ku dhammaan doonaan. Xitaa odayaasha waxyaalaha qaar annaga aan samaynayno iyo dhul bixinta hadday cabasho iyo dhaliilo ka qabaan, iyagoon lala tashanin waxba la masaxaya, laakiin waxa intay buuqa ku jiraan waxaan rajaynaya inay noo imaadaan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellada Hoose Axmed Mudane. Waxa uu sheegay in guud ahaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose laga fulin doono amarka uu soo saaray madaxweynaha Koonfur Galbeed ee qaadashada warqadda ama sabarloogada lahaanshiyaha dhulka ee ay bixiso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaa la rabaa marka qofka dukumentiga hore la yimaado waa la arkaa, saxnimadiisaa la kontaroolaa, agaasimihii saxiixay waa la yaqaanaa, intii agaasimo meeshaan soo martay, guddoomiye degme intii waddankan soo martay waa la yaqaan, waa la hubinaa. Markii la hubiyo waxaa la leeyahay waa sax, waayahay, ma dukumentiga ma haysane mase statekaad kala mid noqone? Statekaa kala mid noqone, seed yeele wadiiqay leedahay. Wadiiqada la maraa maxay tahay? Waa lagu diiwaan gelinaa, lambaraa lagu siinaa, daatadaa lagu gelinaa, database ka bilaabanaya ceelasha biyo oo kale ka soo qaad Afgooye ka soconaya meesha la yidhaha gobolka ilaa wuxuu soconayaa Koonfur Galbeed uu socona. Waa nidaam la rabo in lagu caddeeyo dhulkaani inuu ka tirsan yahay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, inuu ka tirsan yahay lagu calaamayna. Laakiin haddaadaba la tegin oo aad guriga ku haysato, meeqa dhulaa ku taalla meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, meeqa dhul dowlaa ku taalla, meeqaa beera, meeqaa waxaasoo dhan baa la isweydiina. Waxaan rabnaa marka hal sano ka hor ayaa madaxweynuhu uu barnaamijkan daah furay, ciddow u soo wakiishay ayaa socodsii weyd. Laakiin maanta nasiibaan waxaan u yeelannay inaan annaga socodsiino wixii madaxweynaheennu ouna farana.
Waa qaadanayna annaga. Madaxweynahan wakiil uga nahay, degmada ninka joogaa madaxweynuhu wakiil ka yahay, annagu gobolkan wakiil uga nahay. Waxaana laka rabaa siyaasadda maslaxadda dadka reer Koonfur Galbeed inaan ka shaqaynaa nalaka rabaa. Waxaa waaye ha la tuuro dukumiintigii hore, maya, lama tuuraayo, calaamadaa lagu siinaa. Hadduu dhaxal yahay dhaxashaa la marsiina, hadduu dukumiinti yahay dukumiintigaa la marsiina.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.